This is Somali members of parliament. Waa xildhibaanadii Soomaalida. Laba isqabsatay, intii kalena waa kala celcelinayaan, waa kala reereebayaan. Dad badan baa dhaliilaya oo le baarlamaanka xildhibaanadii baa isdagaalaya, discipline male. Ani waxaan u arkaa inay soo hagaageen. Waxaan xasuustaa beri, ma Uganda ahayd ma Kenya ahayd, meel baarlamaan intay iskugu tageen yay Dir iyo Daarood u kala baxeen, Hawiye iyo Daarood ay u kala baxeen. Kuraasti baarlamaanka hataa dadkii ku martiqaada dhulkii waa jajabiyeen. Miis maad dhahdaa ma kursi baad dhahdaa, waxay isdagaalayeen maalin dhan ay bakooradii iyo kuraasta isla dha ilaa hadda YouTube way ku jirtaa walaynaya. Maalin dhanaa u dhamaata, hataa booliiskii kala reebi waaya meeshii waddankii ay joogeen. Kuraastii ay isku qaateena dig iyo dambas bay isku dhigeen, laba layn ay u kala baxeen. Berigaasay kasii aqli xumaayeen, maanta waa roon yihiin. Maanta weli xoogaa waxaa ku jira kuwa yaroo uncivilized, uneducated and academically zero ah ku jira. Kuwan academically zeroga ah waa kuwa gacanta ka hadla. Haddaad aragtid member of parliament oo gacan turtuuraya, waa uncivilized, waa unprofessional, waa uneducated waaye, waa academically zero wey. Dadka noocaas oo kale ah baarlamaanka looguma talagelin, gacanqaad looguma talagelin. Qodobadaadaad soo qoranaysaa haddaad support garaynaysid iyo haddaad ka soo horjeedidba, qodobadaadaad ku hadlaysaa, afkaasaad ka dagaalaysaa, waxaad rabtaad sheegaysa. Haddaa aragtid xildhibaan gacan qaadaya, waa academically zero. You have never been into school. Iskuulka ardayda waxaa lagu soo baraa and how to behave well. Iskuulkan laguu sheegayo standard one to university, qofka waxaa lagu soo baraa how to live better way with the people, si dadka nabad loola noolaado, akhlaaq wanaagsan si dadka loola imaado. Kulligood hadda fiiri dadka Soomaaliga rogay, uu ka kooyahay Axmed Madoobe, Muuse Biixi, waa academically zero. They have never been into school. Dad weligood school tagay ma. They never been into school. They never go beyond school gate ma istaagin, albaab schoolba weligood ma istaagin. They have never been into school. Dadka ay wataan, ciidamada ay wataan, weligood iskuul may gelin. Ciidamada waardiyeynaya ee dagaalaya may gelin. Hadda iskuullada waddamadan hor u maray, askarta waxaa lagu qaataa educationa lagu qaataa, ya high school oo jaamacada lagu qaataa askariga. Marka hadda askarigaas darajo la siiyo, ma keenayo xusuuq baan ma keenayo. Hitler, he have never been into school. Saddam Hussein, he have never been into school. Militaryna weligiis ma gelin. Dadka dictatorka kulli fiiri. Gaddafi, he have never been into school. Dadka dictatorada fiiri. Idi Amin, he have never been into school. Dadka khatarta ah ee dadka gumaaday ee dadka xasuuqay weligood iskuul may gelin. Dad jaahiliin ah weeye oon cilmi aanan lahayn. Iskuulkan lagu sheegayo ee la yaryareeyey in lower class, upper primary iyo lower primary, high school laga dhigay college, jaamacad, waxaan waa akhlaaq qofka la barayo inuu si wanaagsan dadka oola noolaado. Si wax loo qoro oo loo akhriyo bes meeshaan laguma barto, cilmi nafsiya lagu bartaa. Maanta oo dhan line ku jira ardayga, maanta oo dhan discipline buu ku jiraa. Ha hadlin baa leeyahay, meeshan fariiso, hadal besaa leeyahay, afka ka hadal. Marna waxaa leeyahay ha hadlin, qof hadli kara male, kursigaas gees iyo midixa bidix iyo midig ha uga dhaqaaqin. Waa baarlamaanka qaabka ay ku joogi lahaayeen baa lagu barayaa standard one, standard two, standard three. Adiga adigoo weyn haddaad iskuul gashay oo ABCD aad baratay iyo si wax loo qoro, waxaa kaa maqan akhlaaqdii baarlamaankaa kaa maqan. Intaad meel fadhidid aayar codkaaga ma dhiiban kartid. Maad soo marin systemkii iskuulka, maad soo marin standard one ilaa standard form four maad soo marin. Those are the basic human lifeka lagu soo dhisaa meeshaas. Markaa dadka hadda dagaalaya kulli u fiirso, baarlamaan kulli kuwa dagaalaya, they have never been into school. All dictators, they have never been into school. Lafta Garanaya, this guy Axmed Madoobe iyo Muuse Biixi iyo weliga dad iskuul gelay ma ah, dad wax bartay ma ah. Mooryaannimo iyo jaahilnimo ay meel ku haystaan iyo xoog. Ma rabaan qof cilmi leh. Qofka cilmi leh waa dilaya. Qofka cilmiga leh waxay u arkaan qof aan dad ahayn oon waxba aan awoodin oo waxba aqoonin. Qofka jaahilka ah always, qofka wax bartay wuxuu arkaa qof daciif ah, whether you like it or not. Nin jaahil ah oo jaahil oo weligiis aan iskuul gelin oo weligiis duurka ku jiray yaa qof wuxuu imaanayaa civilized ah oo wax bartay oo wax kastaba qiimo ay la leeyihiin, nafta bini'aadanka ay qiimo la leedahay. Markaasu wuxuu ku leeyahay waxaan waa zero, dad ma ah. Ma sidaadoo kale rabtaa dadka inuu xayawaan noqdo? Adi xayawaan baa tahay, sida xayawaankaad u dhaqmaysaa. Haddii lagula hadlo waxaa rabtaa qofka inaad toorri gelisid ama aad xabad ku dhufatid, which is you don't know the important life Value of life ma garanaysid. Marka baarlamaanka waxaan dhihi lahaa, qof aan high school soo marin ama aan jaamacad soo marin oo aan waxba aqoonin yaan la geynin meeshan. Qofka marka meeshan la geynayo waa in academically uu ahaadaa qof wax soo bartay, at least qof certificate haysta, at least qof who can behave well in the public. Meeshaan madax weeye ma yaqaano, suud basaa loo soo tolay, shalaa baadiye laga keenay, feer iyo haraatiyo bilaabaya, raganimuu ka raadinaya baarlamaanka dhexdiisa. Baarlamaankan dadkan lasoo ururiyey lawmakers aa la dhahaa, waa dadka sharciga waddanka hagaajiya. Meel lagu feertamo maaha. Haddaad feer rabtid, meelaha iyo meelaha suuqa ah shaha lagu cabay, fadhi ku dirirka aad. Meeshaan fadhi ku dirir maaha, sharciyaa lagu sameeyaa. Sharciyada marka lasoo akhriyo oo uu bill yahay, waxaa leeyahay meeqaa sharcigan rabta in sharci laga dhigo, meeqaa weli gacanta loo taagaya. Marka adiga inaad dadka kula dagaashid wax sharci aho waddanka loo hagaajinayo waa eber waaye, fikrad fiican ma aha. Dad badan oo dhaliilaya arkaa nimankan hadda meesha. Hadda laba nin baa dagaalaysa, waa one on one way, waa hal nin iyo hal nin way. Maybe naaga isku soo dagaaleen, maybe business bay isku haystaan, maybe dhul bay isku haystaan, waxyaalo kale isku haystaan. Waxaa meesha hadda ka socda maanta iskuma haystaan. Marka anything happens out of the parliament should not be in the parliament. Wax allaale wixii baarlamaanka banaankiisa ka dhacay in baarlamaanka la dhex keena maaha. Marka waxaanu idiin sheegaynaa, Soomaaliya way hormartay, horey u socotaa. 1999kii ilaa 2005kii meesha ay taagneed maanta ma taagna. Maanta Hawiyaha, Diri, Daaradu kuwaas waa isla fadhiyaan, laba nin le hadda isfeeraysa. Berigii hore xilli waxaa jirta xabad la isla hadlayninoo sida xayawaanka waa la islaynaya, xabad baa la isla hortaagnaa. Xabaddii waa laga soo tegey, qoryihii waa la dhigay, gacantaa la iskugu imaaday. Baarlamaan Ugandha iyo moogi Afrikadaasaa la fariistay, feer iyo haraatiyaa la iskala daaray, kuraastii iyo baarlamaankii baa la burburiyey. UN taa bixisa qarashka, UN taa bixisa qarashkii iyo damagekii ay keeneen baarlamaankaas. Hadda maanta Hawiye iyo Dir iyo Daaradu waa isla fadhiyaan, waa xaaltamayaan, waa hadlayaan. Marka Soomaaliya gradually, step by step bay usoo hagaagaysa saan u arka aniga. Kama naxaysaan. Hadda laba nin baa isdagaashay, labadaani dhul inay isku haysteena laga yaabaa, laakiin wax hadda qadiyad qabiil iskuma ay dagaaleen. Marka Soomaaliya, thank you very much. Meeshaad joogteen 1990 waad soo dhaafteen. 1991 meeshaad marayseen maanta aad baad uga fiican tihiin. Intaad isla imaateen ood isku imaateen baa isla fadhiisateen. Marka filtration process yar baanu u baahannahay oo dad wax bartay bes in meeshaan la keeno. Only educated people can live better life here, can do something good in the parliament. Marka dadka wax barta hala keeno. Dadka jaahiliinta ah ee waxba aan baranin, ee iskuul aan gelin, ee qajajacda iyo qababacda iyo wareerka meeshan ku jooga ha laga reebo. Dad wax bartay hala keeno, say xildhibaanada Soomaaliyeed ay dad taya leh oo aqli leh ay u ahaadaan. Runtaa idiin sheegaya, my friend,